Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, waan idin salaamay meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Muuqaalkan idiin wado markii aad daawato waxaa laga yaabaa in aad aada uga naxdo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay qof u nugul ama aanan xamili karin muuqaalada nuucan oo kale ah, fadlan shaashada ka dheeraaw. Caruurta yaryarna waa ka mamnuuc. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay xayawaanka waraabaha la yidhaahdo. Waxaan ognahay Soomaalida qaar waxay dhaqan ahaan aaminsan yihiin in xayawaanka waraabaha uu yahay xayawaanka arka jiniga laguna daaweeyo dadka jinka qaba. Waa waxyaabaha khuraafaadka ah ay Soomaalidu qabaa'iladooda qaarkood aaminsan yihiin. Haddaba muuqaalkan waxaa ku dhex jira gabar yar oo xayawaankaasi loogu xiray qol. Ka hor intaanu gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, inaad nagu soo biirto. Dhiirigelin ayay noo tahay, adigana waxba kuu dhibi mayso. Saaxiibadeenii horena 1001 jeer ayaan kaga mahad celinaynaa. Fadlan hadda nala joog oo nala dhammayso muuqaalka, adiga ayaa yaabi doonee. Xayawaankan aa ujeedid waxa uu cunayaa oo jirkeedii dhaawac xoog lagu geysanayaa gabar yar oo Soomaaliyeed. Xayawaankan waa xayawaanka waraabaha. Sida kuu muuqata way ashahaadanaysaa oo way qaylo dhaaminaysaa, waa ay cabaadaysaa oo waxay leedahay "Hooyo, iga celi." Laakiin waxaa lagu celcelinayaa oo aad maqli doontaa ereyo dhahaya "Naya aamus, adkayso" iyo wax lamid ah. Waxaa suuragal ah haddaad muuqaalka oo fuul ah dhammaysato, waxaa ka dhex muuqan doona ama ku dhex jiri doona codad sheegaya, codad qof ka dambeeya kaamirada oo dhahayo: "Waxa qaylinaya ayadii maahay, waa jinnigii, jinnigii ayaa cabaadaya." Qof ashahaadanaya oo "Hooyo waa cunayaa, waa xanuunsanayaa," xanuun dareemaysa jirkeeda, xayawaan qaninaya ilka waaweyn leh ayaa waxaa leeyahay jin ayaa ka dhex qaylinaya. Haddaba xayawaanka waraabaha ayaa lasoo qabtay, waxaana loo keenay gabadhan iyo dumar kaloo guri ku jira. Dabcan xayawaanka Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay in uu arko jinka. Waa xayawaankaas, waa waraabaha. Waxa uu arkaa ayaa la yidhi jinka. Sidaas la adliga jinka adiga kugu jira ayuu arki karaa waraabaha. Saasna waraabaha jinka wuu necab yahay, qofku wuu ka baxaya, wuu ka cararaya. Gabadhan iyadoo qaylinaysa oo cataabaysa ayay waxay leedahay sida tan.